Waa kadise, kadise, kalaya aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Waa kadise, kadise, kalaya aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaan. Waa kadise, kadise, kalaya aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye.
Rays Microfinance waa shirkad bixisa dhammaan adeegyada maaliyadeed sida ku kaydsashada lacagaha, maalgashiyada iyo amaahda hab waafaqsan nidaamka dhaqaale ee Islaamiga ah. Waxaa kaloo intaas kuu dheer adeegyada Sahay Mobile Banking oo ay adeegyadiisa ka mid yihiin ku kaydsashada lacagta moobilkaaga, ugu dirista ehelkaaga, asxaabtaada iyo cid walba goob kasta oo ay waddanka ka joogaan iyo goor kasta, bixinta biilasha adeeg kasta oo aad isticmaalaysid sida korontada, biyaha, adeegga bajaajta, ka adeegashada iyo ku iibsiga dhammaan goobaha ganacsi ee dalka oo dhan. Waxaa intaa kuu dheer adeegga bulk payment oo aad ilbiriqsi ugu diri kartid mushaarka shaqaalahaaga. Ku goosashada tigidhka Ethiopian Airlines adigoo jooga gurigaaga goor kasta. Sidoo kale waxaad si fudud ula bixi kartaa lacagta kuugu jirta Sahay ama akoonkaaga Rays wakiilka kuugu dhow ee shirkadda, adoo isku xidhanaya akoonkaaga Rays iyo kan Sahayda. Si fudud si aad ugu isticmaashid adeegyada iyo kuwo kale oo shirkaddaba, kala soo deg applicationka Sahay App Store-ka ama Play Store-ka. Ninna sahaydii ma cuslaysiisee, sadka eebba ku siiyo sahaydaada ku qaado moobilkaaga oo si fudud ugu muraadso. Bulshooy, ballanteen waa hoyga kaydsiga hantida ee Rays Microfinance, adeega casriga ah ee Sahay Mobile Banking. Wixii faahfaahinaya intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa nambarada gaaban ee 8977 ama booqa website-keenna www.racemicrofinanceinstitution.com ama sahaybay.com. Rays Microfinance, hoyga kaydsashada hantidaada.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Nabad daawadayaal idin ahaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeena xiisaale Kaftan iyo Kadiska waadaan oo kalead ka dhahataan shaashada telefishinka madaxa banaan Naba TV. Dabcan barnaamijka waxaa idiin soo saartay isla mar ahaantan kan idinka tabisa anigu waa Mas-uul Cabdiqaadir Faarax Mas-uul Ladeeq. Sidoo kaleeta barnaamijka waxaa maalgelisa oo qurxintiisa mar kasta ee ku howlan ee dhammaan aan idhaahday shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Dabcan waxaan jeclaan lahaa su-aalihii toddobaadka iyo bulshada qeybaheedii kala duwanaa iyo wejiyadii cusba ayaa dabcan aan la kulmay ee barnaamijka qeybta ka ah inaynu soo daawano, kadib dib ayaynu barnaamijka ugu soo noqon doonaa.
Maxamed Baaruud.
Waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nimo TV. Su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aalaha sax uga jawaabto waxay heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa micnaha lambarka eber af Soomaaliya igu sheeg.
Waa baaba.
Hambalyo, waxaad ka mid noqotay guuleystayaasha toddobaadka barnaamijka Kaftan iyo Kedis. Waan ku hambalyeynaya. Dareenkaaga?
Dareenkayga aad buu u fiican yahay. Marka hore waxaan salaad ku dhici doontaa, haddana waan ku guulaystay. Marka dareenkayga aad buu u fiican yahay, waana idiin mahad celinayaa.
Dabcan barnaamijka sidoo aragtaa?
Si wanaagsan baan arkaa, aad u fiican.
Mar kale aad baan kugu hambalyeynaya. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nimo TV. Dabcan su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aalaha dadka saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududeysay shirkadda Raas Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Ugu horreyn su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa lambarka eber af Soomaaliya igu sheeg.
Lambarka eber, lambarka eber af Soomaaliya haddaan ku sheego waxa weeyaan eber oo af Soomaaliya waxa weeyaan goobaabo.
Fursad kale haddii aan ku siiya, waxaad ii sheegtaa hoteelka keliya ee ku yaala magaalada Jigjiga ee aan lahayn wax albaab ah haddana furan mar kasta.
Hoteelada kuma ficniba, anugu maba kala aqaanaba. Hoteelka waxaa laga yaabaa inuu yahay dee albaaba badan ma le miya?
Albaaba ma lahanba.
Mabaleba.
Ab mar kastana wuu furan yahay.
Albaaba ma leh. Kaasi waxaan mahay inuu hotel international Jigjigaa yahay dee.
Dabcan maadan sixin, aad baa kaga mahad celinayaa ka qaybgalkaaga.
Magacayga waa Najiib Ibrahim Cabdi.
Najiib, oo kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nimo TV. Dabcan su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aalaha dad saxa uga jawaabto waxay heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Raas Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Ugu horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa hoteelka keliya ku yaala magaalada Jigjiga ee aan lahayn wax albaaba haddana shaqeeya 24-ka saacadood.
Wallaahi garan maayo su-aasha igu.
Okay, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa Nebi Isxaaq hooyadii magaceeda.
Taana garan maayo wallaahi.
Dabcan maadan sixin, aad baan kaga mahad celinayaa ka qaybgalkaaga.
Cabdikariin Shafeec.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Kedis Nabad TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Dabcan su'aalaha dad saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo kuran sasha koobaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa hoteelka keliya ee ku yaala caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga ee aan lahayn wax albaaba haddana shaqeeya 24-ka saacba.
Hotel keliya ku yaalla caasimadda Jigjiga, hoteelkaas waxaan u malaynayaa inaanan anigu aanan maqal baan u malaynayaa. Kolley iyada oo aan caasimadda aan nahay, haddana deegaanka inaanan kolley haddana aanan hoteelka anigu aanan maqal ayaa laga yaabaa. Ma garanayo hoteelkaas.
Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa Nebi Isxaaq calayhi salaam hooyadii dhashay magaceeda.
Nebi Isaaq calayhi salaam hooyadii dhashay magaceega, su-aashaasina way iga maqan tahay.
Dabcan maadan sixin, aad baa kaga mahad celinayaa ka qaybgalkaaga. Su-aasha ugu horreysa ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa hoteelka keliya ee ku yaala magaalada Jigjiga oo aan lahayn wax albaaba haddana shaqeeya 24-ka saacba.
Haddii aan isku dayo, waa Hotel Jigjiga.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiya, waxaad ii sheegtaa Nebi Isxaaq calayhi salaam hooyadii magaceeda.
Zahra.
Dabcan maadan sixin. Su-aalahan ku weydiinaya, aad baa kaga mahad celinayaa ka qaybgalkaaga. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Kedis Nabad TV. Su-aalahan ku weydiin doonaa. Dabcan su-aalaha dad saxa uga jawaabta waxay heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa hoteelka keliya ee ku yaala caasimadda magaalada Jigjiga oo aan lahayn wax albaaba haddana furan 24-ka saacba.
Wax albaaba ma laha. Kaas ma garanay.
Okay, fursad kale haddii aan ku siiya, waxaad ii sheegtaa Nebi Isxaaq calayhi salaam hooyadii magaceeda.
Nebi Isxaaq hooyadii kaan asifa ma garanay.
Dabcan maadan sixin, aad baan kaga mahad celinayaa ka qaybgalkaaga.
Mawlid Siciid Ciise.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Kedis Nabad TV. Farxad bay inay tahay barnaamijkan inaad qayb ka tahay. Dabcan su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aalaha dad saxa uga jawaabto waxaad helaysaa abaalmarin. Ugu horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay lambarka eber af Soomaaliya igu sheeg.
Lambarka eber, lambarka eber waa lambarka eber waa goobaabin. Aa.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa hoteelka keliya ee ku yaala magaalada Jigjiga oo 24-ka saac shaqeeya haddana wax albaab aan lahayn.
Ma garanayo walaalka.
Dabcan maadan sixin, aad baa kaga mahad celinayaa ka qaybgalkaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga walaal waa Xasan Cabdiraxmaan Maxamed.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Kedis Nabad TV. Su-aalaan ku weydiin doonaa. Dabcan su-aalaha dad saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa hoteelka keliya ee ku yaala magaalada Jigjiga ee aan lahayn wax albaaba haddana shaqeeya 24-ka saac.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa albaaba aan lahayn haddana shaqeeya 24-ka saacadood waa la geli karaa uno. Bismillah, haddaan isku dayo kolley malaha inay sarbeebtaan filayaa inuu dhakhtarka noqon karaan malinayo.
Maadan sixin. Fursad kale haddaan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa Nebi Isxaaq calayhi salaam hooyadii magaceeda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sahra, Sahra.
Dabcan maadan sixin. Su-aalahan ku weydiinaya, aad baa kaga mahad celinayaa ka qaybgalkaaga.
Cabdirashiid Maxamed Cabdiraxmaan Ballah.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Kedis Nabad TV. Su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aalaha dad sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa lambarka eber af Soomaali.
Lambarka eber af Soomaali waxaa lagu yidhaha waa baabaha.
Hambalyo, waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha todobaadka barnaamijka Kaftan Kedis guulaystay oo ku hambalyeynaya.
Dareenkayga waxaan waa su-aashii waa dhowr jeer baan waxaan ka qayb galay Kaftan iyo Kadis TV Nabad TV. Waa su-aashii ugu horreysan ku guulaysto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiweli Yuusuf Maxamed.
Cabdiweli, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Kedis Nabad TV. Dabcan su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aalaha dad si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa lambarka eber af Soomaali igu sheeg.
Waad mahadsan tahay marka hore. Haddii aan isku dayo su-aasha, lambarka eber af Soomaali ahaan waxaan u malaynayaa inay tahay wax meel madhan, dee meel madhan oo eber ah, ama macnaha meelayna waxba oolin. Haa.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa hoteelka keliya ee ku yaala magaalada Jigjiga ee aan lahayn wax albaaba haddana furan 24-ka saac.
Waxaan u malaynayaa inuu yahay Jigjiga International Hotel.
Muuna albaab lahayn?
Uu leeyahay.
Albaab aan lahayn baan ku
Kuwaan albaab lahayn waxaa weeye Xasan Weli, fooqa Xasan Weli kanaan hor taagannahay hadda.
Albaab dee ganjeela male, laakiin albaabka dhismaan buu leeyahay.
Dabcan maadan sixin su-aalahan ku weydiinay. Aad baa kaga madcin lahaa ka qaybgalkaaga. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su-aalahan ku weydiin doonaa. Dabcan su-aalaha dadka saxa uga jawaabto waxay heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa hoteelka keliya ee ku yaalla caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga ee aan lahayn wax albaaba, haddana furan 24-ka saac.
Haddana furan. Yaa hoteelkaas waxa weeyaan baan u malaynayaa Xasan Weli.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa Nebi Isxaaq calayhi salaam hooyadii magaceeda.
Nebi wallaahi taa garan maayo.
Dabcan maadan sixin. Aad baa kaga madcin lahaa ka qaybgalkaaga.
Magacayga waxa weeyaan Dawo.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Kedis Nabad TV. Dabcan su-aalahan ku weydiin doonaa. Su-aalaha dadka jawaabtay si saxa waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su-aasha koowaad ee ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa lambarka eber af Soomaaliya igu sheeg.
Eber. Eber af Soomaali. Waaba af Soomaali ebere. Zero.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa hoteelka keliya ee ku yaalla magaalada Jigjiga ee aan lahayn wax albaaba, haddana 24-ka saacba shaqeeya.
Waxa kan hortaagana Xasan Weli.
Dabcan maadan sixin su-aalahan ku weydiinay. Aad baa kaga madcin lahaa ka qaybgalkaaga.
Magacayga waa Shaafici Xasan Maxamuud.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Kedis Nabad TV. Su-aalahan ku weydiin doonaa. Dabcan su-aalaha dad saxa uga jawaabto waxay heli doontaa abaalmarin. Oo horreyn su-aasha koowaad ee ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa hoteelka keliya ku yaalla caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga oo aan lahayn wax albaaba, haddana furan 24-ka saac.
Aan lahayn wax albaaba. Jigjiga International.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa Nebi Isxaaq calayhi salaam hooyadii magaceeda.
Nebi Isxaaq. Waa su'aal adag, ma garanayo taas.
Dabcan maadan sixin. Aad baa kaga madcin lahaa ka qaybgalkaaga.
Magacaygu waa Cabdiraqiib Cumar Maxamed.
Wuu kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Kedis Nabad TV. Su-aalahan ku weydiin doonaa. Dabcan su-aalaha dadka saxa uga jawaabto waxay heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su-aasha koowaad ee ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa hoteelka keliya ku yaalla magaalada Jigjiga ee aan lahayn wax albaaba, haddana shaqeeya 24-ka saacba.
Hoteelka keliya ee macnaha Jigjiga ku yaala aan lahayn wax albaaba. Su-aasha macnaha ma garanayo, iga bedel baan ku dhihi lahaa. Tu kale iga bedel.
Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa Nebi Isxaaq calayhi salaam hooyadii magaceeda.
Su-aashaana laftirkeeda ma garanayo.
Dabcan maadan sixin. Aad baan kaga madcin lahaa ka qaybgalkaaga.
Magacayga waa Cabdinajiib Mukhtaar Axmed.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Kedis Nabad TV. Su-aalaan ku weydiin doonaa. Dabcan su-aalaha dad saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa hoteelka keliya ku yaalla magaalada Jigjiga oo aan lahayn wax albaaba, haddana furan 24-ka saacba.
Hoteelkii keliya anay ma garanaysaa sheekh.
Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa Nebi Isxaaq calayhi salaam hooyadii magaceeda.
Nebi Isxaaq ma garanayo iyadana.
Dabcan maadan sixin su-aalahan ku weydiinaya. Aad baa kaga madcin lahaa ka qaybgalkaaga. Magacaaga?
Deeq Maxamed Xasan baa la yidhaahdaa.
Deeq, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Kedis Nabad. Farxad bayn inta inaad barnaamijka qayb ka tahay. Dabcan su-aalahan ku weydiin doonaa. Su-aalaha dad saxa uga jawaabta waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa lambarka eber wixii af Soomaali lagu dhaho.
Goobo. Hahey ayaa u malaynaya.
Fursad kale haddii
Qudhiisu waa Soomaali. Eber qudhiisu waa Soomaali. Goobana waa Soomaali. Laakiin postal inagu zero oo Ingiriisi aan isticmaalnaa.
Dabcan fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa hoteelka keliya ee ku yaalla magaalada Jigjiga ee aan lahayn wax albaaba, haddana furan mar kasta.
Inaar Jigjiga waan ku cusubay, hoteeladeeda waad ma aqaanee.
Dabcan maadan sixin su-aalaha ku weydiinay. Aad baa kaga madcin lahaa ka qaybgalkaaga.
Maxamed Cumar Maxamed.
Maxamed, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan iyo Kedis ee Nabad TV. Dabcan su-aalahan ku weydiin doonaa. Su-aalaha dadka saxa uga jawaabta waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududeysay shirkadda Ras Microfinance Institution iyo adeega Sahi Mobile Banki. Oo kureysa shaqawaadan ku weydiinaya waxay tahay, lambarka eber af Soomaaliya igu sheeg.
Lambarka eber waa xero.
Fursadda labaad ee leedahay haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa hoteelka keliya ee ku yaalla magaalada Jigjiga ee aan wax albaaba lahayn, haddana furan 24-ka saacba.
Ma garanayo.
Haa, waxaan u hambalyeynayaa Nabad, waxaan bogaadinayaa. Magacayga waa Axmed Cabdi Warfaa.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Dabcan su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aalaha dadka sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa lambarka eber af Soomaaliya igu sheeg.
Waa meel madhan. Haa.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa hoteelka keliya ee ku yaalla magaalada Jigjiga ee aan lahayn wax albaab, 24-ka saacna furan.
Jigjiga Hotel ba.
Dabcan maadan sixin su-aalaha ku weydiinay. Aad baa kaga wada celilaa ka qaybgalkaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin Nabad TV aad iyo aad baan idin salaamayaa. Magacayguna waa Cabdishaakir Axmed Cabdullaahi.
Waxaad ii sheegtaa lambarka eber af Soomaali.
Lambarka eber, lambarka eber waa eberde.
Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa hoteelka keliya ku yaala magaalada Jigjiga ee aan lahayn wax albaab haddana furan 24 saac.
Jigjiga International Hotel.
Su'aalaan ku weydiinay. Aad baa kaga qaybgalkaaga.
Magacaygu waa Ayaan Cabdiraxmaan Axmed.
Ayaan uu kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Kedis Nabad TV. Su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aalaha dadka saxa uga jawaabta waxay heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa micnaha lambarka ee eber af Soomaali ahaan.
Taa ma garanayo.
Okay, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa hoteelka keliya ku yaala magaalada Jigjiga haddana aan lahayn wax albaaba 24-ka saacna shaqeeya.
Su-aashaas way adag tahay, laakiin haddaan maskaxda meermeeriyo waxaan filayaa inay tahay, haddaan isku dayo, Cawaale Hotel.
Hambalyo, waxaad ka mid noqotay guuleystayaasha duaadka barnaamijka Kaftan Kedis guuleystay. Waa ku hambalyeynaya.
Waa mahadsan tahay wallaahi, aad baan ugu faraxsanahay. Kolley waa faa'iidaysi su-aashu saan filayo.
Ma jeclaan lahayd barnaamijka waqtiyo kalena kasoo qayb gasho? Maxaa satariyo tusaaleed barnaamijka u reebi lahayd?
Saa dhalinyarta ugu sii wada, waana jeclaan lahaa mar walba inaan ka qayb qaato.
Mar kale aad baan kugu hambalyeynaya. Magacaaga?
Magacayga Cabdiqaadir Cabdulaahi baa la dhahaa.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Kedis Nabad TV. Su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aalaha saxa uga jawaabto waxay heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Jigjiga ama anada hoteelka keliya aan lahayn wax albaaba haddana furan mar kasta.
Waa Jigjiga International.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa Nebi Isxaaq calayhi salaam hooyadii magaceeda.
Wallaahi su-aashaas waa adagtahay, haddaad ii bedeli lahayd baan jeclaan lahaa.
Dabcan labada fursadood barnaamij ku lahayd. Mar kale aad baan kaga mahad celin lahaa ka qaybgalka.
Siyaad Yuusuf Ibraahim baa la yidhaha.
Kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Kedis Nabad TV. Su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aalaha saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududeysay shirkadda Rasim Finance Institution iyo adeega Samuel Banki. Ugu horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa mid ka mid ah hoteelada magaalada Jigjiga ama hoteelka keliya baan idhaahdee ee albaab aan lahayn haddana furan mar kasta.
Ma garanayo taa.
Okay, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa kelmadda ama lambarka eber af Soomaali waxa lagu dhaho.
Waa baaba. Baaba. Haa.
Hambalyo, waxaad ka mid noqotay guuleystayaasha doadka barnaamijka Kaftan Kedis ku guuleystay. Waa ku hambalyeynaya.
Waa aad baan u faraxsanahay wallaahi.
Dabcan sidee baad u aragtaa barnaamijka?
Waa barnaamij saxa.
Mar kale aad baan kugu hambalyeynaya.
Xasan Jamaal Sheekh Maxamed.
Waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Kedis Nabad TV. Dabcan su-aalahan ku weydiin doonaa. Su-aalaha dadka saxa uga jawaabto waxay heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa micnaha lambarka eber af Soomaali igu sheeg.
Eber waa meel madhan.
Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa hoteelka keliya ku yaala magaalada Jigjiga ee aan lahayn wax albaaba 24-ka saacna shaqeeya.
Igu cel, maxaa tiri?
Hoteelka keliya ee ku yaala magaalada Jigjiga ee aan lahayn wax albaaba haddana shaqeeya 24-ka saacba.
Waa Xasan Weli.
Dabcan maadan sixin su'aalahan ku weydiinay. Aad baan kaaga mahad celin lahaa ka qaybgalkaaga.
Walaal, magacaygu waa Guuleed Xasan Good.
Wuu kugu soo dhaweynayaa Guuleed barnaamijka Kaftan Kedis Nabad TV. Dabcan su-aalahan ku weydiin doonaa. Su-aalaha dad saxa uga jawaabta waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, micnaha lambarka eber af Soomaali igu sheeg.
Micnaha lambarka eber waa waxa weeyaan waxba weeyaan. Haa.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Jigjiga ama hoteelka keliya aan idhaahdee ee aan lahayn wax albaaba haddana shaqeeya 24-ka saac.
Hoteelka wax albaaba aan lahayn 24-ka saac shaqeeya waxa weeyaan waa ATM-ka ya. Waxaa la odhan karaa waa Sahal Hotel miya?
Dabcan Sahalna wuxuu leeyahay albaabo.
Sug aan fiiriyo, waa hotel caadi oo shaqeeya mise waa? Wallaahi su-aasha hadda isma xasuusto.
Dabcan maadan sixin su'aalaan ku weydiinay. Aad baan kaaga mahad celin lahaa ka qaybgalkaaga.
Nadiir Cabdullaahi baan leedhaa.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Kedis Nabad TV. Su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aalaha dad saxa uga jawaabta dabcan waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa hoteelka keliya ku yaala magaalada Jigjiga ee aan lahayn wax albaaba haddana furan 24-ka saac.
Ma garanayo su-aashaana.
Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa Nebi Isxaaq calayhi salaam hooyadii magaceeda.
Iyada magaceeda ma garanayo, iyadana xusuusto.
Dabcan maadan sixin su-aalahan ku weydiinay. Aad baan kaga mahad celin lahaa ka qaybgalkaaga.
Axmed Xasan Cali.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Kedis Nabad TV. Su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aalaha sax uga jawaabta waxay heli doontaa abaalmarin. Oo horeysa koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa hoteelka keliya ee ku yaala caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga ee aan lahayn wax albaaba, haddana furan 24-ka saac.
Ma garanayo.
Okay, fursad kale haddii aan ku siiya, waxaad ii sheegtaa Nebi Isxaaq calayhi salaam hooyadii dhashay magaceeda.
Ma garanayo.
Dabcan maadan sixin su-aalaan ku weydiinaya. Aad baan kaga mahad celinayaa ka qaybgalkaaga.
Magacaygu waa Cabdirashiid Axmed Maxamed.
Waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Kedis Nabad TV. Dabcan su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aalaha dad sax uga jawaabto waxay heli doontaa abaalmarin. Oo horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa micnaha lambarka eber af Soomaaliya iigu sheeg.
Eber, eber waa zero weeyaan.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa hoteelka keliya ku yaala magaalada Jigjiga oo aan lahayn wax albaaba, haddana shaqeeya 24-ka saacba.
Jigjiga International.
Dabcan maadan sixin su-aalaan ku weydiinaya. Aad baa kaga mahad celinayaa ka qaybgalkaaga. Waa tahay daawadayaal, haddii intaas kaga soo noqono dabcan barnaamijka oo dhammaystiran wada arkayseen. Dabcan ciddii su-aalihii aan weydiinay saxda iyo cidda ansixin oo barnaamijka qeybta ka ahaydba aad baan uga mahad celinayaa. Waxaad wada sugtaanba waa su-aalaha wada arkayseen jawaabahooda. Su-aasha ugu horeysa waxay ahayd, waxaad sheegtaa lambarka eber af Soomaali ahaan ku sheeg. Dabcan lambarkaasi marka Soomaali lagu sheegayo waxaa weeyaan baaba. Sidoo kaleeta su-aasha duaadka ku jirta barnaamijkeena Kaftan iyo Kedis waxay ahayd, waxaad sheegtaa hoteelka keliya ee ku yaala caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga ee aan lahayn albaab, haddana mar kasta shaqeeya ama furan 24-ka saacba. Hoteelkaas xaguu kaga yaalaa magaalada? Magaciisana sheeg. Dabcan jawaabtaasu ama hoteelka magaciisu dabcan dadku way la yaabi doonaan, balse waa hoteelka Cawaalo la dhaho ee ku yaala Keelaharan. Sidoo kaleete su-aashaydin ugu dambeysa duaadka barnaamijkeena Kaftan iyo Kedis qeybta ka ahayd waxay ahayd, waxaad sheegtaa Nebi Isxaaq calayhi salaam hooyadii dhashay magaceeda. Dabcan Nebi Isxaaq calayhi salaam hooyadii magaceeda waxaa la dhahaa Saara. Intaa ayaan toddobaadkan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeena xiisaha leh Kaftan iyo Kadiska. Walow aan jeclaan in stuudiyaha sii wada joogno, isla mar ahaantan haddii ay noqoto bulshada qeybaheedii kala duwanaa aan la kulmaynay, wejiyadii cusbaa iyo su-aalihii ciddii ku guuleysatay baynu soo wada daawano, balse waqtiga oon saamaxayn awgees inta ayaan toddobaadkan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan adeeg u mahad celinayaa shirkadda Raas Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Dhanka kaamirada waxaa duubaya Cabdulaahi. Sidoo kaleeta habeynta iyo qurxinta barnaamijku waa Shucayb. Habeynta ama farsamada ama baahinta aan idhaahdee waa injineer Nuuradiin Fuaad. Waxaa barnaamijka idiin soo saartay isla mar ahaantan idinka tibisa anigoo ah Mas-uul Cabdiqaadir Faarax Mas-uul Nadeeq. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan ku kulmi doono, anigii dhammaanba waxay igala qayb qaatiminta barnaamijkan, waxaan idinkaga dhaafaynaa sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa kadise, kadise, kalaya aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Waa kadise, kadise, kalaya aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaan. Waa kadise, kadise, kalaya aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye.
Race Microfinance waa shirkad bixisa dhammaan adeegyada maaliyadeed sida ku kaydsashada lacagaha, maalgashiyada iyo amaahda hab waafaqsan nidaamka dhaqaale ee Islaamiga ah. Waxaa kaloo intaas ku dheer adeegyada Sahay Mobile Banking oo ay adeegyadiisa ka mid yihiin ku kaydsashada lacagta moobilkaaga, ugu dirista ehelkaaga, asxaabtaada iyo cid walba goob kasta oo ay waddanka ka joogaan iyo goor kasta, bixinta biilasha adeeg kasta oo aad isticmaalaysid sida korontada, biyaha, adeegga bajaajta, ka adeegashada iyo ku iibsiga dhammaan goobaha ganacsi ee dalka oo dhan. Waxaa intaa kuu dheer adeegga bulk payment oo aad ilbiriqsi ugu diri kartid mushaarka shaqaalahaaga. Ku goosashada tigidhka Ethiopian Airlines adigoo jooga gurigaaga goor kasta. Sidoo kale waxaad si fudud ula bixi kartaa lacagta kuugu jirta Sahay ama akoonkaaga Rays wakiilka kuugu dhow ee shirkadda, adoo isku xidhanaya akoonkaaga Rays iyo kan Sahayda. Si fudud si aad ugu isticmaashid adeegyada iyo kuwo kale oo shirkaddaba, kala soo deg applicationka Sahay App Store-ka ama Play Store-ka. Ninna sahaydii ma cuslaysiisee, sadka eebba ku siiyo sahaydaada ku qaado moobilkaaga oo si fudud ugu muraadso. Bulshooy, ballantan waa hoyga kaydsiga hantida ee Race Microfinance, adeega casriga ah ee Sahay Mobile Banking. Wixii faahfaahinaya intaa dheer, Waxaad kala xiriiri kartaa nambarada gaaban ee 8977 ama booqa website-keena www.ricemicrofinanceinstitution.com ama sahaybay.com. Rays Microfinance, hoyga kaydsashada hantidaada.